Illaahi araxmaan araxiim. Hal turiidu aljanna? Janno ma doonaysaa? Nacam, janno waan doonayaa. Qofkii i ateecaa jannada ayuu gelayaa, qofkii i caasiyaana isagaa jannadii iska diiday, buu ley Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: wallaahi low taclamuuna maa aclam, wallaahi haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogaay, la daxigtum qaliila, in yar baad qosli lahaydeen. Adduunyada maanta qosolkaa badan, inta qoslaysaa badan, inta ooyaysaa way yar tahay. War maxaad odhan doontaan berito marka aad Rabbi la kulantaan? Maadaa taquuluuna fiya? Maxaa odhan doontaan? War nafteenna jidhka iyo dubka ka kooban ma waxaanu diyaarinay naarta? Miyaynaan naarta Rabbi inaan ka cabsanna aanay ahayn?
Daawo Sheekh Maxamed Cabdi Xasan, Sheekh Shiine.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo aad ka daawanaysaan barnaamijkan tooska ah oo aan idinka soo tabinayno telefishankan caalamiga Somali Channel. Waa barnaamijkii aynu ugu magac daray Tubta Toosan ama Waddada Toosan ee aan jecel lahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aynu ku gaadhno inagoo ku dheggan oo haysana aan kula kulanno Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Nacam, fastamsik biladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim wa inahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed baa waxaa la leeyahay ku dheg oo qabso waxyigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Qur'aanka ee lagu soo dejiyey iyo waxyiga labaad ee sunnada ah, labaduba waa waxyeyne. Maxaa yeelay waxaa ku sugan tahay jid toosan baad markaa ku sugan tahay. Wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Wuxuu kuu yahay adiga iyo qowmkaagaba sharaf ayuu u yahay Qur'aankan oo aad qabsataan, waana la idin weydiin doonaa. Walaalayaal, markaa barnaamijkan dabcan Tubta Toosan maalinba mowduuc ayaynu uga hadalnaa mawaadiicda faraha badan ee diiniga ah ee aynu nafteenna ku xusuusinayno Allah subxaanahu wa tacaala. Mowduuca maanta waxaynu wax yar isxusuusin doonaa haddii Ilaha idhaa oo aynu ugu magac daray xusuusta aakhiro. Mar walba waa inaad qalbiga ku hayso aakhiro iyo in aad qalbiga ku hayso adduunyadani in ay tahay ayaamun qalaa'il, maalmo aad iyo aada u yar, aakhira ay tahay midda baaqiga ah ee dheer oo ay tahay marnaba inaynaan ilaabin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu og yahay nafteenna, isaga ayaa inoo sheegay inaynu adduunyada jecel lahay. Bal tuxibbuuna alcaajila, adduunyadan baad jeceshihiin caajilada ah ee degdega ah ee degdegaysa ee amadkeedu uu dhow yahay.
Watadaruuna alaakhira, aakhirana waad ka tegaysaan oo waad hilmaansan tihiin oo uma camal falaysaan oo qalbigiinna in badan aakhiro kuma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka meelo badan ayuu ku sheegay inaynu xasuusta aakhiro badinno. Ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajilata wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas gaalada ama hilmaansan aakhiro ayaa wuxuu leeyahay kuwaasi waxay jecel yihiin adduunyada, laakiin waxay ka tegayaan gadaashooda maalin aad iyo aad u culays badan, maalin culays badan oo ahwaasheedu ay aad iyo aad u culays badan tahay ayay ka tegayaan buu leh Rabbi subxaana wa tacaala oo ay iloobayaan. Waxaynu u baahannahay aakhiro inaynu habeen walba xusuusnaano iyo maalin walba. Aakhirada maxaa kaa xiga? Marka koowaad, aakhira ma fog miyay fog tahay? Ma shay aada u fog baa mise waa ay dhowdahay? Maxaa kaa xiga aakhiro inay timaaddo adiga? Miyaanu kaa xigin oo keliya in ay ruuxdan kugu jirtaa kaa faaruqdo oo ay kaa baxdo? Aakhire iyo adiga miyaana idiin dhaxayn oo keliya inta lagaa qaadayo khitaaga iyo xijaabka Ilaahay uu inaga saaray subxaanahu wa tacaala, aakhiro uu inaga saaray, inta la inaga qaadayo oo keliya miyaanay u dhaxayn inaad aakhiro u gudubto oo adduunyada aad ka tagto? Kun fi ddunyaa kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Albukhaari sida ku sugnaatay min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu, waxa uu ku yidhi isagoo la talinaya, maxaa yeeley Cabdillaahi bni Cumar aad wuxuu ugu dadaali jiray cibaadada iyo daacada. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam marar kalena waa kii ku sheegay, macnaa waxa weeyaan in uu yahay nin saalixa oo wanaagsan. Laakiin marka nebiga calayhi salaatu wasalaam tale iyo naseexo aad iyo aada u kooban ayuu siiyey, ummaddiisana uuga tegey ayadoo dardaaran ah. Muxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam? Kun fi dunyaa, adduunyada waxaad ahaataa, Cabdillaahi bni Cumarow, kaannaka gariib, sida qof qurbo ku jira oo waddan ghariib uu ku yahay jooga. Waddanka aad ghariibka ku tahay ee aad muruur uun marayso iskuma hawshid, iskuma dhibtid, wixii dantaada ah ayuunbaad ka qabsataa, laakiin waxaan dantaada ahayn ma gashid. Kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiru sabiil, ama qof waddo ka gudbaya oo ibnu sabiil ah noqo, adduunyada sidaa ku noqo, maxaa yeelay aakhiro ayaa dhow. Walidaalika Abu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu waxa uu odhan jiray: idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, haddii aad waabariisato ha sugin in aad gaadho galabnimada. Wa idaa amsayta falaa tantadir asabaax, haddii aad galabaysatana ha sugin waaga berigiisa. Wakhud min sixatika limaradik wa min xayaatika limowtik. Marka aad caafimaadka qabto ka faa'iidayso caafimaadkaaga, oo waxaad uga saad qaadataa wakhtigaad caafimaadka qabto wakhtiga uu xanuun iman doono. Maxaa yeelay qofku ma oga wakhtiga uu xanuunku ku iman doono, ma oga. Xanuunku waa wax Ilaahay keena subxaana wa tacaala oo saacad walba yimaada oo waqti walba insaanka u iman karaa. Laakiin qofku haddii uu daacada Ilaahay ku camalfalayey wakhtigii uu saxiixa ahaa ee uu caafimaadka qabay, waxaa loo qorayaa marka uu xanuunsado ee Ilaahay subxaana wa tacaala xanuun uu ku keeno ee uu maaragtay xubnihiisii ay camalkii uu samaynaya wanaagsanaa ay samayn kari waayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qorayaa maa kaana yacmaluhu lama kaana saxiixan, markii uu saxiixa ahaa ee uu caafimaadka qabay, acmaashii uu lahaa ee rasmiga ahayd, acmaashii uu qofku marra samaynaya marra ka tegayey, lacalla inaan loo qorin, laakiin acmaashii joogtada ahayd ee uu u samaystay wirdiga iyo wakhtiga waa loo qorayaa marka uu xanuun ku yimaado. Wa min xayaatika limowtik, xayaatadaadan iyo noloshaadan aada nooshahayna waxaad zaad ka qaadataa si aad zaadkaa u hesho markaad berito aad dhimato ee xayaatadan lagaa qaado. Haa, xayaatadu waa wadiico laynoo dhiibay, waa laynagu ammaanaystay, berito waa laynagala noqon doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu inaga ceshan doonaa. Inta aynu jaaniska haysanaa waa inta Ilaahay ina siiyey. Inagu keenisteennina maynaan iskeenin, marka aynu ka tegaynana iskama kaxaynayno. Waxaa la ina siiyey oo keliya fursad intaa u dhaxaysa in aynu ka faa'iidaysanno. Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, cumri sow maanaan idin siinin cumri idinku filan oo uu ku waantoobo qofkii waana qaadanayaa? Miyaanu aanan idin siinin? Miyaanu idin imanin kii idii digayey? Ilaahay markaa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Maanta cadaabka dhadhamiya, maxaa yeelay ma daalimiinta male mid u gargaara. Dayib, xusuusta aakhira waxaa kaa xigta in aad adduunyadan ka tagto oo maaragtay waxa lagaga gudbaya adduunyadan iyo safarka lagaga gudbayaa waa in la helo oo uu yimaado geeridii, waa inay timaado xaqa ahayd. Wa jaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamayaa adduunyadan inaan ka gudbi doono. Waxaa iman doonta waxa loo yaqaano sakaraatu lmowt. Wa jaa'at sakratu lmowti bilxaq, mowtka sakradiisii iyo sakhradiisii uu qofka sakhraaminayay ayaa timid oo xaq ku timid. Daalika maa kunta minhu taxiid. Insaanow, kaasi waa kii aad ka cararaysay, in mowdku kugu yimaado oo malakul mowtku uu qabdoodo ruuxaaga, waa midkii aad ka cararaysay ee aad moodaysay inaad ka carari karayso. Miyaad ka carari karaysaa? Maya. Sakratu lmowt daaqaha asaalixuuna min qablina, waxa dhadhamiyey kuwii naga horreeyey, waxa dhadhamiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Innaka mayitun wa inahum mayituun huma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Nebi Maxamedow, adigu waad dhimanaysaa, ayaguna waa ay dhimanayaan, aakhiro ayaad isugu imanaysaan. Yowma alqiyaama ayaad cinda rabbikum takhtasimuun, ayaad Ilaahay agtiisa ku doodi doontaan. Wa innaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Kiinii toosnaa iyo kiinii leexsanaa waa la kala saari doonaa. Inna lilmowti la sakaraat ayuu ku celcelinayay sayidunaa Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Mowdka sakaraad baa u sugnaaday, xanuun buu leeyahay. Waxa weeyaan waa mufariqu ljamaacaat, waa midka jamaacaadka kala geeya, waa midka gooya wax kasta oo macaan oo adduunyadan aad ku tamatucaysay. Haddii aad boqor ahayd oo boqortooyo haysatay oo markaa dadku ay meel walba kaaga imanayeen, marka mowdku yimaado waxa weeyaan adduunyadan waad ka guuraysaa. Wa jaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tidhi, markii Abubakar radia allahu tacaala canhu geeridu ku soo xaadirtay, Ee calaamaadkii la arkay, calaamaatu lixtidaar, ayay Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tidhi: tallaahi, macnaa waxa weeyaan, maa yugni atharaa'u can ilfataa idaa xashrajat yowman wadaaqa bihi asadru. Maxay u taraysaa, bay tidhi, haninimadu maxay u qabanaysaa qof, macnaa waxa weeyaan, marka saacaddan oo kale ay timaaddo ee sidan qofka loogu soo xaadiro ee ay aakhira soo qaabisho, maxay u taraysaa adduunyada wixii uu soo maray? Tallaah maa yugni atharaa'u can ilfataa, waxba u tari mayso weeyaan. Nacam, idaa xashrajat yowman wadaaqa bihi asadru, marka laabtu cidhiidhinsanto ee ay geeridu ku soo xaadirto, waxba u tari mayso boqortooyo soo martay. Wuxuu yidhi Abubakar radia allahu tacaala canhu: laa taquulii haakada ya Caaisha, ha laa taquulii haakada ya bnatii, faquulii wajaa'at sakratu lmowti bilxaq, dalika maa kunta minhu taxiid. Waxaa dhadhamiyey qof kastoo saalixa, waxaa kaga guuray adduunyadan oo kaga tegey qof kastoo inaga horreeyey oo saacaddaa aan hadlayo ka hor adduunyada uga baxay, waa uu dhadhamiyey. Laakiin macnaa waxa weeyaan, shataana maa bayna almiitatayn, waxaa u dhaxeeya farqi aad u weyn laba miito ama laba dhimasho dhexdood, dhimashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dhimashada qof aan Ilaahay rumaynin. Macnaa waxa weeyaan, waxaa u dhexeeya farqi aad iyo aad u weyn. Nacam, kalaa idaa balagat altaraaqi wa qiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafat alsaaqu biاssaaq ilaa rabbika yowmaidin almasaaq. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kalaa, waa kalimatu zajrin. Idaa balagat itaraaqi, xusuuso marka ay naftu gaadho, maaragtay, attaraaqi waa labadaas, macnaa waxa weeyaan dhuunta u dhaxaysa, markay naftu halkaa isugu timaado dhuunta ee ay lugihii ka soo baxdo, ee ay jidhkii ka soo baxdo, ee ay halkaa isugu timaado. Waqiila, dadkii markaa yidhaahdaan, man raaq, war yaa ku tufa, yaa qur-aan ku akhriya, yaa macnaa waxa weeyaan ka tabiiba, cudur bay moodayaan. Laakiin waxa timi waxa weeyaan miitadii xaqa ahayd ayaa timi. Waqiila man raaq, yaa ku tufaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Wadanna annahu alfiraaq, oo qofkii uu yaqiinsado adduunyada firaaqeedii inay tahay, adduunyadii inuu ka tegayo, adduunyadii noqod dambe inaanu jirin oo lagu soo noqdaa. Wadanna annahu alfiraaq waltafat issaaqu bisaaq. Nacam, oo ay timaaddo khatbigii jasiimka ahaa iyo culayskeedii iyo geerida macnaa hiqalkeedii u yimaado, ama ay labada saaq isku duubmaan. Ilaa rabbika yowmaidin almasaaq, meesha markaa laysku wadaa waayo, xagga laysku celinayaa waa daartii aakhiro, waa daarta aakhire maanta aan rabno inaan isxusuusinno weeyaan meesha laysku celinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ilaa rabbika yowmaidin almasaaq, meesha laysku kaxaynayo ee la isgeynayaa waa xagga Rabbiga. Laakiin dadku laba nooc ayay noqon doonaan. Qayb masaaqa iyo kaxayntaasi waa macnaa waxa weeyaan mid lagu ihaanaynayo oo dabada laga wado oo malaa'iga ay dabada ka riixayso, qaarna waa la soo dhowaynayaa. Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda, maalinta aan soo xashrin doono muttaqiintii Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayagoo wufuud ah oo Ilaahay soo dhowaynayo subxaanahu wa tacaala. Kuwii kale maxaa la yidhi? Maxaa la samaynaya iyaga? Wafdigan Ilaahay baa soo dhoweynaya. Wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirdaa. Halkay ku aroorayaan oo loo kaxaynayaa mujrimiintii? Waxay ku soo aroorayaan jahannama, walciyaadu billaah.
Qantarada aynu kaga gudbayno adduunyadan ee aakhiro aynu ugaga gudbayno, daarulbarsakh aynu ugaga gudbayno, maaha mid aynu gacanta ku haysanno, maaha mid wakhti leh oo wakhti laynoo qabtay oo layna yidhi wakhtigaasaad fulaanow ama fulaanay haysataa, ka soo faa'iidayso. 50 sannadood inta lagu cayimay laguma odhan 50-kaa sannadood baad leedahay. 60 sannadood inta lagu sheegay laguma odhan 60-kaasaad leedahay. 70 laguma sheegin. Da khaasa mowdku kuma yimaado. Waxa uu yimaada adigoo yar ayuu imanayaa, waxa uu ku imanayaa adigoo weyn. Laakiin waxaa la rabaa adigu mar walba inaad diyaar ahaato, mar walba inaad isticdaadkaaga aakhiro inuu taam yahay oo uu dhammaystiran yahay ayaa la rabaa. Laba nooc bay dadku u qaybsami doonaan sidaan sheegay. Ilaahay baana qur-aankiisa uga warramay subxaana wa tacaala. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumaraa xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusul minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yawmikum hada qaluu balaa walakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Qiila adkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mathwa almutakabiriin. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara. Kuwii Ilaahay ku kufriyey, kuwii Ilaahay beeniyey, kuwii aan u dhegdhigin kalaamka Rabbigood, kuwii aan u dhegdhigin nasiixatu lambiyaa, maxaa lagu samaynayaa? Jahannamo ayaa loo kaxaynayaa. Ayagoo jamaacaata oo kooxa kooxa ah ayaa jahannamo loo soo kaxaynaya, walciyaadu billaah. Marka ay albaabkeeda soo istaagaan, futixat abwaabuhaa, waabay furan yihiin albaabadii oo waa loo furayaa. Nacam, albaabadii baa loo furayaa. Futixat abwaabuhaa wa qaala lahum khasanatuhaa, kuwii khasanada ahaa ee malaa'igta ahaa, malaa'ikatu naar, ayaa la hadlaya. Su-aashani su-aal soo dhoweyneed maaha, su-aal waxa weeyaan tawbiikh ay ka muuqato. Alam ya'tikum rusulun minkum, rusul miyaana idin imanin, yatluuna calaykum aayaati rabbikum, aayaadkii Rabbigiin idinku dul akhriyaya, wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada, oo maanta idinka digaya la kulanka aad maanta la kulmaysaan Rabbigiin. Wayundiruunakum liqaa'a yowmikum, yowmkiina la kulankiisa idinka digaya, haada oo kan ah. Maxay ku jawaabeen? Qaaluu bala, waa inoo yimaadeen rusushaasi, laakiin maanaan dhegaysan. Rusushii waa inoo timid, laakiin maanaan dhegaysan. Walow kunnaa nasmacu aw nacqil maa kunnaa fii asxaabi asaciir. Haddii aan caqli yeelan lahayn ama aan dhago wax maqlo lahaan lahayn, maanaan asxaabu saciirka maanta ku jireen, maanaan asxaabu jahannamo maanta noqoneen. Waxay yidhaahdeen waa ay noo yimaadeen, walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin, laakiin cadaabka kelimadiisii waa ay ku dhabowday gaalada, oo xaq bay u leesheen oo xaq bay u yeesheen in la cadaabo. Markaasaa waxay malaa'igtii ku odhanaysaa: udkhuluu abwaaba jahannam, jahannamo albaabadeedan gala. Toddobada albaabee jahanname ay leedahay mid walowba kii lagu qoray ka gal. Qiila idkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha, maxaa yeelay waa ku waaraysaan. Fa bi'sa mathwa almutakabiriin. Kuwii adduunyada iskibrinayey, kuwii qowlka Rabbigood dhegaysan waayey, kuwii aayaadka Rabbigood u dhegdhigi waayey, kuwii ku jeesjeesayey, ku dheeldheelayey, Kuwii marka ay wacdiga maqlaan dhagaha ka firaysanayey, kuwii marka ay qof diin sheegaya maqlaan macnaa iska dhagatirayey, waxaa la odhanayaa fa bi'sa mathwa almutakabiriin. Baas waxaa lahaaday oo ugu maaragtay shar badan oo ugu xun meesha ay degayaan kuwii mutakabiriinta ahaa, kuwii xaqa ka santaagay iskala weynaa, kuwii adduunyadu ay aakhiro hilmaansiisay, kuwii wacdiga iyo waciidka Rabbigood aan u dhagdhigin, kuwii Qur'aanka markii lagu cabsiiyey dheg u dhigi waayey. Wadakir fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku yidhi kuwaani ku xusuusi waxa weeyaan kalaamka Rabbigood ee Qur'aanka ah. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxaa dhegaysanaya arrinta man yakhaafu waciid, qofka goodiga Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala. War waxa uu inoogu hanjabayaa maaha xabsi uu ina gelinayo. Allah wuxuu inoogu hanjabayaa waa naar uu inagu gubayo. Allah wuxuu inoogu hanjabayaa waa naar uu leeyahay waad ku waaraysaan. Allah waxuu inoogu hanjabayaa waa holac iyo dab iyo maaragtay naar aad iyo aad u xanuun badan. Allah waxau inoogu hanjabayaa ee uu inooga digayaa waa inaan naartaa gallo. Faandartukum naaran taladaa laa yaslaaha ila alashqa aladii kadaba watawallaa. Allah baa inooga digaya naarta, naar holcaysa ayuu inooga digayaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay naarta waa la huriyey, uuqida macnaa uuqidat innaar alfa caam, 1000 sannadood ayaa naarta la hurinayay. Maxay noqotay? Xata axmarat, xata byadat, xata axmarat, ilaa ay casaatay oy holac noqotay. Huma uuqidat alfa caam, dabadeedna 1000 sano oo kale ayaa la hurinayay, xata byadat, ilaa ay caddaatay. Huma uuqidat alfa caam xata swaddat fahiya sawdaa'u mudlima. Waxay noqotay 1000 caam kale ayaa la hurinayay, waa ay madoobaatay, waa mid madow buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, fahiya sawdaa'u mudlima. Meeshay lanagu cabsiinayaa ayuha alaxbaab wa ayatuha alakhawaat waa naar, walciyaadu billaah. Ilaahay uu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Allah ahluliimaankii ayuu la hadlayaa, ahlulquluub alxaya. Allah wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiinna iyo ahalkiina naar ka badbaadiya. Naarta maxaa lagu hurinayaa? Naarta maxaa lagu shidayaa? Waquuduha annaasu waalxijaara, waquudkeeda iyo waxaa lagu hurinayaa waa dad iyo dhagxaan buu Rabbi yidhi subxaanah wa tacaala. Malaa'ig ad adag oo khilaad ah oo shidaad ah oo aan naxaynin oo aan arxamaynin oo aan naxariis lahayn ayaa dul taagan. Waad og tahay xabsi maanta marka lagu geliyo, xabsigaas hadduu nin daaqiyo oo mujrimiga uu markaa xabsigiisa yahay oo uu macnaa dhigto meesha askar ad adayg badan oo raxmad daran oo aan ku naxaynin oo ku cadaabaya, waad og tahay siday u adag tahay. Maxaad u malaynaysaa Rabbulcaalamiin malaa'igta uu isagu ku sheegay ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum? Marka Ilaahay uu yidhaahdo qaada qofkaasoo naarta ku tuura, khuduuhu fagulluuh huma aljaxiima salluuh huma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh inahu kana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin falaysa lahu alyawma haahunaa xamiim walaa dacaamun ila min ghisliin Laa yaakuluhu ila alkhaati'uun. Allah markuu yidhaahdo qabta oo xidha, haa, faqulluuh, ku xidha, haa, oo silsilado ku xidha, huma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh. Haa, silsilad 70 dhudhun, macnaa waxa weeyaan leeg, ku jiida oo ku xidha oo ku saxbiya. Inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim. Allaha cadiimkaa ma rumaysnayn, Allaha cadiimkaa uma sujuudi jirin, Allaha cadiimkaa uma rukuuci jirin, Allaha cadiimkaa kama cabsan jirin. Inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Miskiinkana kuma baraarujin jirin oo kuma booran jirin in wax la taro. Falaysa lahu alyowma haahunaa xamiim. Maanta mid xamiim oo u dhowey meeshan ma jiro oo wax u qabanaya oo weli u ah. Walaa dacaamun ilaa min ghisliin. Dacaamna ma jiro uu cunayaa ilaa dheecaanka iyo sadiidka ahlunaarka ee kulaylka badan ayaa la waraabinayaa marka uu yidhaahdo biyay waraabiya. Nacam, Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay ilaa min ghisliin laa yaakuluhu ila alkhaati'uun. Yaa cunaa maaragtay ghisliinka? Waxa weeyaan khaati'uunta iyo kuwii gafay ayaa cuna kuwa, walciyaadu billaah. Ilaahay saasuu uga sheekeeyey. Aakhire markay tagaan arrintaasaa u taalla. Amaa qowmkii kale cajiibka ahaa, Ilaahay iyagana waxbuu ka tilmaamay.
Wasiiqa aladiina ataqow rabbahum ila aljannati zumara xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Waqaaluu alxamdu lilahi aladii sadaqnaa wacdah وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Kuwan Ilaahay baa soo dhoweeyey. Wasiiqa aladiina ataqow rabbahum ila aljannati zumaraa. Jannadii ayaa iyagana iyagoo kooxa kooxa ah oo karaamaysan oo ambiyadoodii daba socda oo Nebiyullaahi Muxamed iyo Ibraahim iyo Muusa iyo Ciisa calayhi asalaam ay hoggaaminayaan iyo ambiyadii kale iyo saalixiintii iyo shuhadadii ayaa xagga Rabbigood loo soo kaxeeyey ayagoo karaamaysan. Waa wafdi Ilaahay subxaanah wa tacaala. Xataa idaa jaa'uuhaa, markii ay yimaadeen, walxaal futixat abwaabuhaa. Hawaawgan culimmada qaarkood waxay idhahdeen xaale ayuu faa'iideynayaayo, kuwa kale naarta way hor istaageen ayagoo holaceeda arkaya, amaa kuwani waxay yimaadeen jannadii oo furan oo albaabadeedii u furan yihiin oo loo diyaariyey oo miftaaxii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gacanta laga geliyey oo maaragtay awalu man yuftax lahu baabu ljanna Muxamedun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wa ummatuh. Nebi Maxamed iyo ummaddiisa ayaa loo furayaa jannada marka ugu horraysa. Waxaa la odhanayaa gala.
Wa qaala lahum khasanatuha salaamun calaykum tibtum.
Malaa'igtii baa la hadlaysa iyagoo soo dhoweynaya, nabadgelyo dushiinna ha saarnaato. Waa ay salaamayaan, salaamun calaykum tibtum, waad wanaagsanaateen,
fadkhuluuhaa khaalidiin.
Jannada gala ayay leeyihin idinkoo ku waaraya oon weligiin ka baxaynin oo aan meel kale uga geedi ahayn. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabguuna canha xiwala.
Firdowse ayaa lagu soo dhowaynayaa oo markaa ah jannada Ilaahay u diyaariyey saalixiinta. Acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Faqra'uu in shi'tum. Falaa taclamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurati acyun, min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Acdadtu licibaadiya asaalixiin, Allah baa leh subxaanahu wa tacaala, waxaan u diyaariyey addoomankaygii saalixiinta ahaa maa laa caynun ra'at, waxaanay ili arag, walaa udunun samicat, oo aanay dhagi maqlin, walaa khatara calaa qalbi bashar, oo aan bashar qalbigii marraba ku soo dhicin. Haddii aad doonaysaan inaad arrintaa xaqiiqadeeda ogaataan, akhriya qowlka Ilaahay: falaa taclamu nafsun, nafi ma oga, maa ukhfiya lahum min qurati acyun, waxaa jannada loogu qariyay ee raaxa iyo ilqabowsiya, jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Abaalmarin baa looga dhigay. Malaa'igtii baa soo dhowaysay: salaamun calaykum tibtum fadkhuluuhaa, jannada gala baa la yidhi, khaalidiin, weligiin waa ku waaraysaan, ka soo bixi maysaan, ku maaragtay ku gaboobi maysaan, ku geeriyoon maysaan. Falaa yaduuquuna, laa yaduuquuna fiiha almowt ila almawtata aluulaa wawaqaahum cadaaba aljaxiim. Geeri damba dhadhamin maayaan. Geeridii horay u soo dhammaysteen oo way soo dhadhamiyeen, way soo shaqaysteen. Nacam, waxaa la keenayaa mowdkii oo suuratu kabshin amlax ayaa la keenayaa, wan oo kalea, fa yudbax, waxaa lagu gowracayaa bayna ahli aljannati wannaar, qantaro u dhaxaysa. Fa yuqaalu liahli aljanna: yaa ahla aljannati khuluudun falaa mowt, ahluljanna waad ku waaraysaan, geeri dambe ma jirto. Markaasay farxayaan farax aad iyo aad u cajiib ah oo la yaab leh. Wa yuqaalu liahli nnaar: yaa ahla annaar khuluudun falaa mowt, ahlu naarow waad ku waaraysaan idinkuna, weligiin ka bixi maysaan. Laa yamuutuuna fiiha walaa yaxyown, kuma noolaanayaan mana ku dhimanayaan. Amaa kuwan Ilaahay baa karaameeyey subxaanahu wa tacaala: tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Ilaahay markaa maxay odhanayaan, maxay ku dhawaaqayaan marka la yidhaahdo jannadaasaad ku waaraysaan oo aad markaa weligiinba ku jiraysaan? Yahdiihim rabbuhum biiimaanihim jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Haa, jannadaasay ku waarayaan Ilaahay uu ku hanuuniyey. Ee fa nicma ajru alcaamiliin, Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markay galaan ee la yidhaahdo weligiin waad ku jiraysaan, ayaa waxay odhanayaan: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Allah bay u mahadnaqayaan. An alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aakhiru dacwaahum maxay noqonaysaa? An alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay inay u mahadnaqaan, maxaa yeelay kaana huwa almuwafiq subxaanahu wa tacaala. Isaga ayaa waafajiyey, isaga ayaa wanaagga u sahlay, isaga ayaa sabiilkeeda u fududeeyey, isaga ayaa khayr oo dhan iska leh. Lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira, mahad isagaa leh. Maxay odhanayaan? Alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah. Allah baa mahad leh, allihii noo rumeeyey wacdigiisii, ballantiisii noo dhabeeyey, ahlu jannaha ballantoodii u dhabeeyey. Marka ay dhawaaqaan, ay u dhawaaqaan ahlu naarkii, maxay odhanayaan? Wanaadaa asxaabu aljannati asxaaba annaar an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbuna xaqa fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa? Qaaluu nacam. Faadana mu'adinun baynahum an lacnat Allahi cala aldaalimiin. Ahlu jannihii way dhawaaqayaan markaa iyagoo faraxsan, ahlu naarkii bay u dhawaaqayaan. Maxay leeyihiin? An qad wajadnaa maa wacadanaa rabbuna xaqaa, Waan helay wixii Rabbigeeya noo yaboohay isagoo xaqa oo dhab ah oo runa. Idinku ma hesheen maa wacada rabbukum xaqa? Qaaluu nacam, annagana waa helay, waa dhadhaminay, waan helay wacdigii, waciidkii Rabbi iyo goodigiisi, laakiin maanta waxba nooma qabanayso. Sadaqanaa wacdah. Wa awrathana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa. Jannadii ayuu Ilaahayna dhaxal siiyey. Haa, kaanahum inay dhaxal u heleen. Wa awrathana alard natabawa'u min aljanna xaysu nashaa, meeshii aan doonno jannada inaan iska degno oo aan ku raaxaysanno. Allahu akbar. Ilaahay muxuu ku soo khatimay? Fa nicma ajru alcaamiliin. Waxaa nicmo leh oo nicmo badan oo wanaag badan kuwii soo shaqeeyey ee dadaalay, ajarkooda ayaa nicmo badan baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Markaad addoonka markaa maanta jooga hadalkaygan dhegaysanaya, markaad aayaadka noocaasa maqasho, markaad xadiiska iyo warka noocaasa maqasho oo Ilaahay uu kugula hadlay, maaha kalaamkaygii, fahuwa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa kalaamkii Alla xaqa ahaa, waa jannadii Ilaahay u yaboohay muttaqiinta. Ma awooddaa in aad Allah ka cabsato oo aad ku dadaasho wixii Ilaahay kugu farad yeelay, oo aanad salaadii dayicin, oo aanad soomka dayicin, oo aanad dayicin awaamirtii Rabbigaa subxaana wa tacaala, oo aanad ka mid noqonin kuwa Ilaahay yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu ashahwaat fasawfa yalqawna gaya ila man taaba waamana wacamila saalixan faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shay'a. Jannaati cadnin alatii wacada alraxmaanu cibaadahu bilgayb inahu kana wacduhu ma'tiya. Laa yasmacuuna fiiha lagwan ila salaama walahum risquhum fiiha bukratan wacashiya. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kana taqiya. Allahu akbar. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaa. Waxaa ka gadaal maray kuwii wanaagsanaa ee salaada ilaalin jiray, ee aakhira ihtimaamka siin jiray, xasuusan jiray, qoom salaadii dayacay oo shahwaatu nafsigooda iska raacay. Ballantu waa maxay? Fasawfa yalqawna gaya. Waadiga jahannamo ayay gelayaan, jahannamo ayay gelayaan, walciyaadu billaah. Yaa laga soo reebay? Ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan, mid toobad keenay oo camal wanaagsan sameeyey, fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shay-a. Jannada ayay geli doonaan kuwaas iyagoon waxba laga dulmin doonin. Jannadaasi waa tee? Jannadii Ilaahay u yaboohay addoomankiisa qayb uu ugu yaboohay. Nacam, innahu kaana wacduhu ma'tiya. Yabooha Ilaahay waa mid loo yimaado, waa mid macnaa imanaya. Haa, waxa kuu yimaada adiguna waad u tagtaa, waxaad u tagto isna uu kuu yimid. Innahu kaana wacduhu ma'tiya. Laa yasmacuuna fiiha lagwan ilaa salaama. Waxay maqlaan oo lagwiya macna cantara baqash iyo hadal xun ma jiro, ilaa salaaman, ilaa hadal wanaagsan iyo nabadgelyo iyo salaan iyo hadal fiican mooyaane wax kalema maqlaan. Walahum risquhum fiiha bukratan wa cashiya. Galab iyo habeenba risiqooda loo diyaariyey. Kulfo ma laha, iskuma daalinayaan, ma soo shaqaysanayaan. Adduunyada camal baa lay samray, laakiin aakhiro camal ma jiro. Aakhiro raaxaa jirta ninkii soo shaqaystay, laakiin adduunyada camal fal baa laysu keenay. Nacmal, nacam, icmal lidaarin gadan ridwaanu saaxibuha, aljaaru Axmed waalraxmaanu baaniiha, qusuuruha dahabun walmisku tiinatuha wazacfaraanu xashiishun naabitun fiiha. Adduunyada camal baa laysu keenay.
Macnaa markaa walahum risquhum fiiha bukratan wacashiya, tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kana taqiya. Waa jannadii aanu dhexal siinay baa Ilaahay leeyahay addoommayada mid ka mida, addoomankayga kuwii ka mid ahaa ee taqiga ahaa, Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Ma doonaysaa markaa inaad ka mid noqoto wafduraxmaan? Ma rabtaa Rabbi inuu ku soo dhoweeyo? Ma rabtaa Rabbi inuu sidaa kuu qaabilo? Ma rabtaa adduunyadan inaanay ku kadinin oo aanay aakhiro ku ilowsiinin? Ma rabtaa in aad naftaada la jihaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhab ah oo yaqiin ah oo run ah ugu toobadkaan? Ilaahay u soo noqo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa uu kaa dhaafayaa wax kastoo xun ood samaysay, bal waa uu ku yeedhayaa habeen iyo maalin. Wuxuu ku leeyahay: aniga xaggayga u soo dadaal, waan ku waafajinayaa tawfiiqda iyo wanaagga haddii aad adigu dadaasho oo lagaa helo. Macnaa waxa weeyaan, man kaana yarjuu liqaa'a Allah faina ajala Allahi la'aat wa huwa asamiicu alcaliim, waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsih, ina Allaha laganiyun can alcaalamiin. Allah baa le sidaa subxaana wa tacaala. Xusuuso aakhira markaa, marnaba ha iloobin, qalbigaaga ka buuxi xusuusta geerida, habeen iyo maalin qabrigaaga, qabriga hortaada keen. Ogow inuu yahay xufra min xufari nnaar, ololaysa oo dad lagu cadaabayo. Inahumaa la yucadabaan wamaa yucadabaani fi kabiir, ama axaduhumaa fakana laa macnaa fakana laa yastatiru, fakana laa yastabri'u min albowl, wa ama alaakharu fakana yamshi binnamiima, aw kama qaala annabiyu sala allahu alayh wasalam. Qabrigaa usii shaqayso, zaad wanaagsan usii qaado, maanta ka faa'iidayso adduunyada jaaniska aad haysato. Wallaahi jaaniskaasi dib dambe kuu soo mari maayo, maalinta tagtaa dib kuugu soo noqon mayso. Haddii aad isleedahay berita ayaad toobad keeni doontaa, saa dambe ayaad daacada samayn doontaa, salaada ku dadaali doontaa, soomka ku dadaali doontaa, Ilaahay u soo noqon doontaa, hayhaata hayhaata limaa tuucaduun, hayhaat ay bacuda dalika wa bacud. Qofka maanta toobad keeni waayaa, famataa yatuub? Goormuu toobad keenayaa? Waa inaad maanta ka bilowdo, maxaa yeelay berito ma ogid inaad gaadhayso, Ilaahayna kuuma ballan qaadin inaad berito gaadho. Rabbiga subxaanahu wa tacaala kariimkaa ayaa wuxuu leeyahay: afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunah wallahu gafuurun raxiim. Afalaa yatuubuun, war miyaanay toobad keenaynin baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. War miyaanay Ilaahay u toobad keenaynin, wayastakfiruunah, oo aanay dembi dhaaf weydiisanaynin? Wallahu gafuurun raxiim. Allah waa alla macnaa dembi dhaaf badan oo raxmad badan. Ilaahay may u toobad keenaan? Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Ilaahay inuu idiin dembi dhaafo miyaydaan jeclayn? Abubakar muxuu yidhi? Balaa, balaa yaa rabbanaa, waan jecelahay. Markaasuu intii yarayda uu ka gooyey, Mistax u soo celiyey, asagoo macnaa waxa weeyaan istijaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajiibaya. Famaa baalunaa naxnu? Maxaan u ajiibi laanahay? Soo ma ogin adduunyada inaan ka tegayno? Nacam, nacam. Goormaan markaa toobad keenaynaa? Goormaan Ilaahay usoo noqonaynaa? Goormaan xasuusanaynaa aakhiro? Qabriga mugdiga ah aan qalbigeenna ka buuxinaynaa. Qabriga isgee oo ka faker. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir. Maxaa idin mashquuliyey? Adduunyadaa idin mashquulisay iyo kala badsi iyo inaad wax badsataan. Xataa zurtum almaqaabir, ilaa aad qabuuraha timaadaan, markaasaad laakiin yaqiintii ogaanaysaan. Xataa zurtum almaqaabir, kalaa sawfa taclamuun, huma kalaa sawfa taclamuun, kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin latarawunna aljaxiim, huma latarawunnaha cayna alyaqiin, huma latus'alunna yowmaidin can annaciim. Waa suurad yaroo kooban oo qof walba xifdisan yahay oo aynu maalin walba akhrino, laakiin qalbigeenna intee bay xagxagtaa? Intee bay qabriga xusuusisaa? Intee bay aakhiro xusuusisaa?
Intee bay xaqiiqada u sheegtaa? Allah wuxuu leeyahay waa arki doontaan jaxiima, indhihiinna ayaa ku arki doontaan. Maanta waa idinka dadan tahay, khitaabaa idinka saaran, laakiin waan idinka faydi doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala waa uu inaga qaadi doonaa daboolkan inaga saaran aakhiro. Latarawunna aljaxiim, waa arki doontaan, waana arki doontaan. Ilaahay baa ku celcelinaya subxaanahu wa tacaala, cayna alyaqiin, ishiinaa ku arki doontaan idinkoo rumaysanaya. Nacam, laakiin marka aragtideedu maxay taraysaa? Waxba tari mayso. Marka la yidhahdo islowha fasbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun, waxaa laydinku abaalmariyey wixii aad soo samayseen. As'al allah alcadiim rab alcarsh alcadiim an yuwafiqana dikra alaakhira. Allah waxaan weydiisanayaa aniga idinkaba inuu ina waafajiyo xusuusta aakhiro iyo qalbigeenna inay aakhira ka buuxsanto, oo aan noqonno dad aakhira ihtimaam siiya oo u shaqaysta. Man jacala hamahu hama alaakhira kafaahu allahu hama dunyaah. Qofka hamigiisa aakhiro ka dhiga, Ilaahay adduunyadan hamigeeda waa ka kaafiyaa. Waman jacala hamahu hama dunyaah, qofka laakiin adduunya hamigiisa ka dhiga, shatata allahu shamlah wafaraqa jamcah wa lam ta'tihi min addunya ila ma kutiba lah, aw kama qaala almustafa sala allahu alayh wasalam. Kelimadaydii maanta ku saabsanayd xusuusta aakhiro intaasaan kusoo koobi doonaa qeybta hore barnaamijka. Adinka iyo anigaba waxaan Rabbi baryayaa inuu nagu wada anfaco oo uu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqowl fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Wsali allahuma cala sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalim. Su-aalaha ayaan insha Allah wixii aan Ilahay naga waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow walaal, su-aashaada, magacaaga iyo meeshaad joogto.
Walaal, gobol baan joogaa, magacaygana hooyo Soomaaliyeed baan ahay, magaalo Ledis la yidhaahdaan joogaa.
Hooyo Soomaaliyeed, kusoo dhawow.
Ha walaalow, su-aashaan ku weydiinayo, khayr Ilaahay ku siiya, waxay tahay, walaalow, waa xanuunsanahay. Horta qof xanuunsan baan ahay, inaa ii duceyso baan rabaa, waa qodob.
Waayahay walaal, jazaak Allah khayr, ku ducaynayna.
Midda kale,
Nacam.
3 sano baan walaalow ku xanuunsanahay wadana kan, xanuunka sixirka la yiraahdo baana la igu sameeyey.
Xanuunka maxay la yidhaahdo?
Marka Hadda qof iska dhuliyaala waxba kama dooni, intaan kaco aad bay u yartay. Alxamdulilah, salaadeedii hadda fadhigaan iskaga tukadayo, salaada igama tagto.
Alxamdulilah.
Laakiin wax kaloo nolola iyo wax kaloo aan qabto ma jirto. Aada iyo aad baana u xanuunsanahay. Marka inay Ilaahay walaalow bal iimaankayga uu sugo, ajasha Ilaahay baa iskale, naftu waqti bay leedahay, qof ka samirtana Ilaahay iiga dhigo.
Aamiin.
Baan Ilaahay iiga baryo. Midda kale walaalow, qofka geystay dhibaatada tan annagu ma ogeyn, Ilaahay baa qeybka og. Tan wuu hadlaa kolleyba, dadka aqoonta ulena markay ama qur-aanka ay saaraana way cadeeyaan oo waa xanuunkaasay yidhaahdaan. Marka walaalo, qalbigayga way kusoo noqnoqotaa oo way igalgashaa marka, oo aad baan u qaneeqa xumaadaa markaan xusuustaba. Marka taana Ilaahay qalbigayga inuu sugo Ilaahayga iiga baryo.
Insha Allah Ilaahay waa kaa dulqaado, waan kuu ducaynaynaa insha Allah, adigana iska ducayso, ummadduna way kuu ducayn doontaa. Walaal, qofka ku xiga ayaan eegi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto, su-aashaada.
Magacayga waa Kaltuun Cali Xasan.
Kaltuun miyaa?
Kaltuun Cali Xasan, haa.
Kaltuun, xaggeed joogtaa?
Muqdisho.
Kusoo dhawow, su-aashaad walaal waa maxay?
Waxaan rabaa inaan weydiiyo sidee muxuu ahaay qofka markii qabriga la geeyo.
Sax.
Waxyaaba badan baa dadka waxay dhahaan su-aasha Allah fududeeyo, ma la dhihi karaa?
Maan fahmin, waa una ka go-ay.
Qofka ku xiga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtay su-aashaada.
Magacaygu waa Jamiila, waxaan joogaa Berbera, Somaliland, gaar ahaan Berbera.
Somaliland, Berbera. Walaalhay, su-aashaaduna?
Imikun baan barnaamijka arkay, su-aasha maxay ku saabsan tahay?
Daawo marka insha Allah, marka kadib baad ogaan doontaa waxay ku saabsan tahay haddii Ilahay khayr Allah ku siiyo. Qofka ku xigaan eegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow walaal, magacaaga iyo su-aashaada iyo meeshaad joogto insha Allah.
Magacaygu waa Farxiye, waxaan joogaa Switzerland.
Farxiya, Switzerland. Farxiya, su-aashaada waa maxay walaal?
Marka sheekha, waxaan ku weydiinayaa, waxay tolaayeen waxaa dhigtaa iskuol.
Haye.
Marka iskuolkii waxay siin waqti badan baa, meel fogna waan ka dhigtaa, waqti badan baa kaaga lumay, salaadihii baa igaga tegaya. Marka iminka salaadii duhur oo casar oo maqrib oo kale igaga tegaya. Marka sheikhu, sida aan u tukan lahaa sheikhu, markaa igala tali, mar haddaanan helin meel aan kaga tukado.
Insha Allah, wixii iga Ilahay iga waafajiyo waan kaaga jawaabi doonaa. Qofka ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow walaal, magacaaga iyo meesha joogto insha Allah iyo su-aashaada, khayr Allah ku siiyo.
Sheekh Sheena, waxaan ku weydiinayaa, waxaan kala soo hadlayaa magaalada Soomaaliya, Beledweyne, khaasatan Hiiraan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shanta wasqadood waqtiga haddii oo meel mexrad oo xaafadaha kamid aan kuleeyahay, masaajidkana uga fog yahay xoogaa yar, haddaan guriga ku tukado wax barbayn iga kanaysaa?
Salaadaha haddaad guriga ku tukato miyaa?
Haa, guriga haddaan salaadaha ku tukado.
Waan gartay.
Haa.
Waayahay walaal. Insha Allah qofka ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo meesha joogto insha Allah iyo su-aashaada.
Waxaa la yihahdaa Uma Faysal, waxaan joogaa London.
London baad joogtaa. Codka kor yara qaad walaal, su-aashaadana.
Shaqo Ilaahay ku barakeeye, waa dacwadaadi weyna tactiirisay. Waxaan ahay hooyo London degan, caruur ku haysato. Waxaan leeyahay wiil oo 20 jir ah, aan diinta kusoo rabeeyey, kusoo barbaariyey.
Waan gartay.
Mar alla markuu 20 iyo dhowr gaarayna iska dhaqaaqay oo salaadii iyo maxay ahayd wixii aan baray on kusoo tabcay intiiba ka dhaqaaqay.
Allahu akbar.
Marka alam weyn bay igu haysaa arrintaas iyo aayadii qumuu anfusikum wa ahlikum naara. Yacni inkastoo hadda nin weyna uu yahay, dana wadankanaan joogno, ma hadduu mar hadduu saa diintii ugaga siibtay miyaan jaraa oon gooyaa, mase markuu soo laabto oo marna off marna on uu yimaado waa iska daayaayo? Waan maxaad igula talinaa shaqo? Khayr Allah ku siiyo.
Waayahay, insha Allah khayr Allah ku siiyo Ilaahay subxaana watacaala. Qofka ku xigaan eegi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waalaikum salaam waraxma.
Soo dhow walaal, su-aashaada, magacaaga iyo meesha joogto insha Allah.
Magacayga Cali baa la dhahaa.
Cali oo kusoo dhow, xagee joogtaa?
Holan baa kaa soo wacaya.
Holland, waan gartay. Su-aashaaduna?
Su-aashaydu waxay tahay, waxay ku saabsan tahay qiyaamaha.
Waan gartay.
Marka waxaa la yidhi qiyaamaha markuu soo baxo mahdiga, Turkida la qabsanayaa oo islaamka qabsanayaa, kabacdi waxaa soo baxaya Masiix. Marka Markaas dee hadda Turkida waa Islaam, markaas magaalada oo duulaan kusoo qaadaysa. Marka waxaan rabaa sheekh in xoogaa naloo faahfaahiyo insha Allah.
Turkida
Turkiga soomaa marka
waa muslimiin. Marka Mahdiga muxuu qabsanaya maad uga jeedaa maadaamay muslimiin ba yihiin?
Ha, mayde in gaalada islaamka ay isdagaalayaan, kabacdi gaalada islaamka jooga Turkida la dhahayo waxa soo baxay, waxaa yimid Masiix, kabacdina ay soo laabanayaan islaamku, kabacdina bas marka.
Waan fahmay insha Allah, waan fahmay sheekh. Khayr Allah ku siiyo Cali, khayr Allah ku siiyo. Su-aasha ku xigta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Alo. Calaykum salaam sheekh.
Kusoo dhow walaal, magacaaga iyo meesha joogto?
Alo. Sacuudi Carabiya joogaa.
Magacaagana?
Halo. Nasteexo.
Nasteexo, su-aashaad waa maxay?
Sheekh, su-aalaha rabay inaan ku weydiiyo.
Haye, su-aashaad waa maxay walaal? Ow ka go-ay gabadhaas. Qofka ku xiga aan eegi doona insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waxaan joogaa London, magacaygu waa Uma Caisha.
Uma Caaisha oo London. Uma Caaisha, su-aashaad waa maxay?
Su-aasheedu waxa weeyaan sheekh, waxay ku saabsan tahay xijaabka. Markaasna hadda waa qabow, waa xaamilaan ahay, markaas waxaan xidhaa koodh weyn oo xijaabka waan ku daxamoonayaa. Markaasna koodh weyn iyo waxaan xidhaa cabaayada xagga hoosena cabaayadaydan ka xidhaa. Marka koodhkaas haddaanay jirkayga waxba ka muuqan, laakiin jirkayga la moodo inuu sawirayo oo kale, ma wax dambi ayaa igu jira? Calooshayda iyo ay muuqanayaan.
Waan fahmay.
Marka laakiin marka samarka waxaan xidhaa cabaayadayda iyo xijaabkayga sare dalada.
Waan gartay, si fiican baan fahmay.
Marka hadda Xoog ayaan u dhaxamoodaa maadaamaan xaamilo ahay. Marka saas ayaan ta sare ma xidho, waxaan xidhaa koodh weyn iyo cabaayadayda hoose.
Si fiican Si fiican baan fahmay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Qofka asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Kusoo dhow walaal, magacaaga, meesha joogto iyo su-aashaada?
Sheekh, hooyo Soomaaliyeed aan ahay.
Haye.
Salaadaha shanta waqti, salaada subax ayaa igu adag.
Waan gartay.
Marka sheekh, in la iisoo duceeyaan rabaa. Qof qurbaha iska joogo, cunug yar haysataan ahay. Marka zoojkaygii awlaadeydana inuu Ilaahay ii keeno, sheekh, duco guudaan codsanayaa.
Haye walaal, khayr Allah ku siiya. Qofka ku xiga, qofkaa su-aashiisaan insha Allah kadib jawaabahan bilaabi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam sheekh.
Kusoo dhow walaal, magacaaga iyo meesha joogto?
Saara, Doolo waan joogaa.
Xagee joogtaa?
Doolo, Soomaaliya.
Doolow, Soomaaliya. Haye walaal, su-aashaada waa maxay?
Su-aasha sheekh waxa weeye, waan shaqeeyaa, gurigaygana waan ka fogahay, hay'adaan u shaqeeyaa. Reerkay Kenya joogaan, anna waxaan joogaa Soomaaliya. Hooyadaan u baahan shaqada, ninkaygan wuxuu dhahaa iska daa. Marka wax dambi aan ku leeyahay haddaan hooyada caawiyo masaakiin oo qof kaloo haysan caawiyo?
Ninkaagu xaguu joogaa markaa?
Kenya jiraa, reerkayga dhan maqaaso.
Adiguna Soomaaliya joogtaa?
Haa, shaqaan u imaaday.
Ya?
Shaqaan u imid Soomaaliya, hay'adaha la shaqeeya.
Shaqaad Soomaaliya u joogtaa. Marka intay leeg baad joogtaa Kenya, Soomaaliya?
Haddana waxaan joogaa, adiga waxaan moogana reerkii bilaan moogana 3 bilood.
Marka Reerkii carruurtiina, zawjkaagii baad reerkii carruurtiina uga timid iyagoo Kenya joogaa?
Laakiin waan tagtagaa. Qoyskayga meel kala joogaa, reerkaygana meel kala joogaa, laakiin Kenya isla joogaan. Laakiin hooyaday aan u baahan shaqada, hal cun keliyaan leeyahay, ayadaa ii hayso.
Marka ninkaagu miyuu kuu ogolyayo, miyuu kuu idmay inaad arrintaa samayso?
Marka mar wuxuu dhahaa iska shaqayso, marna wuxuu dhahaa iska soo tag. Marka kuma faraxsana. Mar wuxuu iska dhahaya haye iska shaqaysa bal, marna wuxuu dhahayaa soo laabo.
Waan karta hay, insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nasal Allah subxaana wa tacaala an yuwafiqana maa fiihi ridaah. Kolley asiladu waa maaragtay ducooyin iyo asilo dhowra ayay isugu jirtaa. Hooyadii Soomaaliyeed ee UK baa ugu horreysay oo xanuunsanaysay oo tidhi in la ii duceeyaan rabaa. Asal Allah alcadiim rab alcarsh alcadiim an yashfiyaha. Ilaahay waxaan u weydiinayaa addoontaas Ilaahay inuu caafiyo subxaana wa tacaala. Ummadda islaamka ay dhegeysanaysana waxaan leeyahay u duceeya hooyadaas Soomaaliyeed ee dhibta badani ka muuqato, ee dadaalaysa, ee maaragtay saas oo kale xanuunka la tacaalaysa. Iyadana waxaan leenahay fasbiri, sabar, maxaa yeelay xanuunku waa imtixaan oo min qibal illaahi subxaana wa tacaala. Basharku waxay iyagu ku leeyihiin asbaabtiisa, Rabbi isagaa kala xisaabtamaya. Qofku wuxuu sababo waa lagala xisaabtamaya, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa qadarta iskale oo waxaan kuu qadaray. Haddii aan Allah subxaana wa tacaala doonin, basharku waxaan Ilaahay doonin kuguma dhibi karaan. Macnaha waxa weeyaan, walow ijtamacat alinsu waljinu cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Waxa Ilaahay kuu qoray mooyaane wax kale kuguma dhibi karaan. Marka sabirna ku sabir. Ilaahayna subxaana wa tacaala inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Saabiriinta waxaa loo oofinayaa ajarkooda isagoo aan xisaab lahayn ayaa maalinta qiyaamo loo oofinaya biidni illahi tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ku caafiyo intaad xanuunsanaysa, Ilaahay dembi dhaaf Allah kaaga dhigo. Waxaan ku leenahay tahuurun laa ba'sa in sha Allah. Kaltuun oo Muqdisho ahayd maanaan fahmin su-aasheedii, kole qabriga ayay ku saabsanayd, laakiin maanaan fahmin. Jamiile oo Berbera ahaydna ayadana macnaa waxa weeyaan barnaamijkaba lamay soconin, marka ayadana wax su-aala mayna weydiinin. Farxiya oo Switzerland joogta waxay tihi iskuol baan dhigtaa, salaadihii waa kuwana way isku wada dhowdhow yihiin, salaadihii markaas sideen u tukadaa? Kolley mar kastaba horta waxaa muhiimadda la siiyaa waxa muhiimka ah. Qofka muslimkaa towxiidka wixii ka soo hadhay salaada ugu muhiimsan. Salaadu waa awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaa. Wixii Ilaahay addoonka uu ku xisaabinaya waxa ugu horeeya waa salaadiisa. Fain salaxat salaxa saa'iru alcamal, wain fasadat fasada saa'iru alcamal. Marka salaadu waa aham shay. Jaamacadda iyadaa ka muhiimsan, iskuulkiisa iyadaa ka muhiimsan, shaqada iyadaa ka muhiimsan, wax walba salaadaa ka muhiimsan. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waqumuu lilahi qaanitiin. Ilahay wuxuyna amray salaadaha shanta inaan xifdino. 50 baa laynagu farad yeelay markii hore, 50kaasaynu u tukan lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala 50kii waa inaga dulqaaday. 50 fi lcadad 50 fi lcadad wa 50 fi lajr baa laynooga dhigay. Marka shantan salaadood waxa waajibku yahay salaad walba waqti bay leedahay. Ilaahay baa u xadeeyey, Nabi Maxamed baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inaad salaad walba waqtigeeda ilaaliso. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waa inaanay salaada waxba kaa joojinin. Nacam. Marka haddii loo yimaado mararka duruufaha oo kale qaarkood, oo sida aad sheegtay salaadihii in macnaa waxa weye qofku asalka horta waa inuu salaad walba waqtigeeda tukado. Salaadaha inuu isku dardaraana asal maaha, waa inuu markuu cudurdaar u jiro, macnaa sida khaalibka ah cudurdaar hadduu jiro ayaa salaada la ogolaada in la isku daro, oo cudurdaarkaasuu yahay safar haddii uu jiro, marad haddii uu jiro. Laakiin shaqo darteed in loo jamciyo salaadihii ama iskuul darteed loo jamciyo asalku sidaa maaha. Hadday marmar dhacdo markaa oo marmar ay duruuftu keento, macnaa waxa weeyaan taas waa maaragtay macnaa waa un wax mar loo baahday oo maaragtay saasoo kale daruura ay keentay, ama marmar qofku uu sidaa sameeyey, laakiin inuu caado joogto ah ka dhigto maaha. Marka waxaan leeyahay gabadhaas salaadaha awqaadeeda ku dadaal, salaad walba waqtigeeda tuko, ama jaamacad aad dhiganaysid ama iskuul aad dhiganaysid ama siduu doona ha ahaado. Haddii aanay markaas suurto gelaynin oo salaadii inaad ka tagto iyo inaad iskuulkii ka tagtaa ay isbarbar yimaadaan, Waxaad ka tagtaa iskuulka, salaada iyada qabso waqtigeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala, man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran minhu. Qofka shay Ilaahay dartii uga taga, wax ka khayr buu Ilahay ugu soo gadaal marinaya. Waxaa laga yaabaa wax ka khayr badan iskuulka in Ilaahay subxaana wa tacaala kuusoo gadaal mariyo. Xadiis macnaa aayadda Qur-aankiina waxay ahayd: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Qofka haddiiba Ilaahay dadaal ku ogaado, Ilaahay arrintiisa uu fududaynaya, Allah uu kuu sahlaya. Meel aad ku tukadataad helaysaa, sijaayadaadaad wadataa, mar walba waad dhiganaysaa. Marmarka marka aad tareen ku jirto ama aad bas ku jirto oo aanad salaaddii waqtigeedii tukan karaynin, Ilaahay subxana wa tacala laa yukalif lahu nafsan ilaa wuscaha. Hadday marmar dhacdo, labadii salaadood oo duhurkii casarkii isku dar, adoo mid walba afarteeda tukanaya, sidaad kartana u tuko. Haddaad fadhi karayso, fadhigaa ku tuko. Haddaad istaag karayso, istaagga ku tuko. Macnaa haddaad qiblada qaabili karayso, qaabil. Haddaanad qaabili karayso, sidaad karayso u tuko. Nacam, maxaa yeelay laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha, qaacidadaasay marka insha Allahu tacala hoos gelaysaa. Marka walaashaa waxaan leeyahay dadaalka saa u badi, Allahna subxaana wa tacala waxaan barayaa inuu kuu fududay. Waxaa la mida walaalkan Beledweyne jooga ee yidhi masaajidkaa iga fog, oo markaas sidaasoo kale salaadihii gurigaan ku tukadaa. Masaajidku markuu kaa fog yahay, ha nacam, waxaa la rabaa inaad masaajidka timaado ood usoo dadaasho. Haddii iimaanku soo kaxaynayo, iimaan kugu jiro, waad soo kacaysaa. Waayo saxaabada rag baa waxaa la yidhi intaasaad masaajidka u jirta, halkaasaad ka imanaysaaye, maad masaajidka usoo dhowaatid? Markaasuu yidhi laa, ma doonayo, xataa maaragtay jiiraanka masjidka inaan noqdo ma rabo. Maxaa yeelay waxaan ogahay inuu Ilaahay intaan soo socdo khatwana iga dembi iga dhaafayo, midna darajadayda kor ugu qaadayo. Macnaa markaa saasoo kale qofkaa walaalkaya waxaan leeyahay ku dadaal inaad jamaacada xaadirto. Jamaacaduna waa sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa hadyigii saxaabada, waa inahuna min sunani lhuda ayay ka mid tahay salaadani, siduu Ibnu Mascuud sheegay. Markaa waqtigeeda ku dadaal, jamaacadeeda ku dadaal. Marka ay duruufi keento ee cudurdaar u jiro, ama cabsi ama maaragtay saasoo kale xanuun ama waxyaaba noocaasa, qofku markaa jamaacadu way ka dhacaysaa, oo maxaa yeeley cudurdaar buu leeyahy. Masaajid kuma dhowa, waxa weeyaan ma u lugeyn karaysid. Markaasoo kale cudurdaar baad leedahay, cudurkaana Ilaahay subxana wa tacaala uu aqbalaya. Laakiin markaan cudurdaar haysanin, waxa weeyaan salaada jamaacadeedii waa lagaa rabaa. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: low yaclamuuna maa fiihima la atowhuma walow xabwa. Hadday cishaa'iga iyo subaxa ajarka ku jira dadku garan lahaayeen, hadday xataa beerka ugu soo socon karayaan, way ugu soo socon lahaayeen. Man salla albardayni dakhala aljanna. Qofka labada qabqabow, alcasr maaragtay walfajr tukada, jannada ayuu gelayaa bui Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jamaacada nebigu wuxuu soo gaadhsiiyey inuu yidhaahdo, macnaa waxa weeyaan waxaan aan hamiyey, laqad hamamtu an aamura bisalaa fatuqaam uma aamura birajulin an yauma annaas, dabeedna nin aan idhaahdo salaada tuji, uma ukhaalifa ilaa rijaalin yusalluuna fii buyuutihim maaragtay fauxariq oo maaragtay fauxriqa calayhim buyuutahum, oo marka aan guryahooda ku gubo. Macnaa markaa ihtimaamkaasay jamaacadu leedahay, darajaad sare ayaa lagugu gaadhsiinayaa. Oo nabigu sheegay calayhi salatu, salaatu rajul fii macnaa beytihi oo fii maaragtay saasoo kale salaatu ljamaaca afdalu min salaati arajul bi27 daraja aw bi25 daraja. Waxyaaba badan baa kusoo arooray. Marka walaalkayga waxaan leeyahay jamaacada ku dadaal, sinaba yaanay kaaga tegin, ilaa marka duruuf iyo macnaha waxa weye cudurdaar aad leedahay mooyaane. Su-aasha kale, hooyada Soomaaliyada London, wiilkaas aad ku soo dadaashay ee aad tarbiyadiisa kusoo dadaashay ee Qur-aanka iyo diinta bartay ee dabadeedna macnaha waxa weeyaan isagu leexday isagoo dhowr iyo 20 jir ah, waxa weeyaan adigu waad samaysay wixii adiga dushaada saaraa. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Haddii uu leexday, horta isagu maadaama uu qaangaadhay oo dhowr iyo 20 jir yahay, isaga ayay u taallaa, isaga ayaa Ilahay kula xisaabtamaya. Maanta macnaha waxa weye naftiisa isagaa mas-uul ka ah. 15 qofku markuu gaadho, wixii ka dambeeya hooye iyo aabbo waxba laga weydiin maayo, ilaa waxay iyagu sababeen mooyaane, wixii ay iyaga sababta lahaayeen mooyaane, wax kale waxba laga weydiin maayo. Marka wiilkaas waxaan Ilaahay u baryaynaa subxana wa tacala horta inuu soo hanuuniyo oo Qur-aankiisa iyo Rabbi diintiisa ku soo celiyo. Amaa sidaad adigu ula dhaqmaysay calaaqadaada ha goynin, maxaa yeelay waa beerkaagii, mana goyn kartid. Ku sabir, u ducee, ku dadaal, markuu yimaado soo dhowee, waxa weeyaan si fiican ula hadal, si wanaagsan oo degan uwaani, Ilaahay subxaana wa tacaala rubama yaftax qalbahu subxaana wa tacaala lak. Ilahay waxaa laga yaabaa qalbigiisa inuu kuu furo, maalin uun Ilaahay qalbigiisa kuu furo. Marka qofka marnaba kama qusanayna, waayo haddii aad adu erido wuxuu helayaa shullo kale iyo balaayo, dabadeedna mafsado ka badan baa dhacaysa. Waxaa laga yaabaa weligiiba inaanu xasuusta Ilaahay kusoo dhicin, ama uu mar walba sii fogaado oo dabeedna sidaaba uu ku tago, walciyaadu billaah. Laakiin haddaad markuu ku yimaado soo dhoweyso oo ixsaan samayso, wanaagga aad kula dhaqanto, yaro waaniso, bilatii hiya axsan, mar walba si wanaagsan, hadiyad fiican siiso, qalbigiisa waxaa laga yaabaa inuu soo dabco oo markaas sidaasoo kale isagana Ilaahay hanuun uga dhigay. Dad badan baa arrintaa tijaabiyey oo Ilaahay Fircoon wuxuu ku yidhi Muuse markii uu diray iyo Haaruun, faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Ilaahay wuu ogaa Fircoon inaanu toobad keenin ama aanu hanuunaynin, laakiin asluubkii dacwada ee wanaagsanaa ayuu Muuse iyo Haaruun Ilaahay u tilmaamay oo uu ku yidhi, macnaa waxa weeyaan hadal jilicsan oo macaan u dhaha, waxaa laga yaabaa in uu xasuusto oo uu waana qaato ayaa laga yaabaa. Marka waxaa laga yaabaa in qalbigiisa, waa waalid baa tahaye, uu Ilaahay kuusoo dabciyo. Marnaba ha ka quusanin ilaa adagu inta adduunyada ka tegayso. Markaad adduunyada ka tagto waxba markaa kaama saar, laakiin mar walba sabir. Maxaa yeelay qofka marka la goynayo waa inay maslaxa ay ka ratibmayso oo qofkaasi intuu is idhaahdo waalidkaabaa ku gooyey uu markaas soo noqonayo. Taasina waxaan filayaa wadcigan aynu hadda ku jirro dhulkan ma badna, maxaa yeelay wuxuu helayaa adduunyo kale oo uu ku mashquulo oo aad iyo aad u fara badan oo uu adigaba kugu iloobo. Nacam, wuxuu arkayaa wiil hooyadii aabihi ay ugu dambeysay 30 sannadood oo aan aragba oon aqoon meeshay ku nool yihiin oo iska raaxaysanaya. Marka kaasunbuu moodayaa inay noloshu sidaa tahay. Marka Ilaahay ha ku waafajiyo, Rabbina ha soo hanuuniya qalbigiisa. Cali oo Holan ah, masaladiisa waxay ku saabsanayd qiyaamaha iyo siduu u dhici doono, Mahdiga iyo Ciise iyo Turkiga la furan doonaa iyo arrimaha ku saabsan. Waa masalo macnaa waxa weeyaan aad iyo aad u waasica. Waxaan odhan lahaa walaalka kitaabka uu qoray Imaam Ibnu Kathiir ee la idhaahdo Almalaaxim, macnaa waxa weeyaan akhri kitaabka bal sida u tartiibinaya axdaaftaas iyo axaadiista uu keenayo iyo sida u tawjiihinayo axaadiista kala duwan ee tuftaxu alqustantiniyata awalan, Qustantiniya ayaa la furan doonaa, Roome ayaa la furan doonaa, goormay dhacayaan, Ciise iyo maaragtay Mahdiga se u kala horeeyaan, qiyaamu saaca iyo wixii la xidhiidha. Kitaabkaas iyo kutubta kale la midkaa ee qiyaamu saaca ka hadasha ayaan leeyahay walaalka raajici biidni illahi tacaala. Ilaahayna ha kuu furo annaga iyo adigaba. Umu Caaisha oo London ah waxay tidhi xijaabka ayaa waxaan wakhtiga qabowga jaakeet baan ka dulqaataa. Marka macnaa sidaas oo kale tajsiim haddii uu keenayo oo aan jirkaygii loo jeedin laakiin acdaadii loo jeedo oo mathalan maaragtay xubnihii ay muuqdaan, maxaa horta maaragtay koorhku waxa fiican maadaama waa run waqtigan dhaxana, laakiin koorhkaa waasicsan oo aan xubnahaaga muujinaynin inuu noqdaa waa waajib. Maxaa yeelay haddii uu xubnihii muujinayo, marka maqsuudkii laga lahaa xijaabka waa inuu xubnahaaga qariyo, maaha jidhkaagoo keliya. Jidhkaagoo keliya maaha, waa inuu xubnaha ay gabadhu leedahayna xijaabka maqsadkiisa loo yidhi raariciya, yudniina calayhina min jalaabiibihinna, ha raariciyeen jilbaabkooda, waa inuu fadfaad yahay oo uu ka maaragtay balahsan yahay oo qofku jidhkeedii uu ku dhex jiro oo aanu tajsiimka waxa la yidhaahdo oo jidhkii aanay muuqanaynin waa inuu yahay. Marka haddii uu koorhkaasi yahay mid soo muujinaya jidhka, waxaad ku bedelataa koorhka, lama diidana isaga, dushana waad ka qaadan kartaa, laakiin waxaad ku dadaashaa inuu noqdo mid waasica oo jidhkaagii aan tajsiim ku samaynaynin, oo qof markaad badhamadiisa xidho aan markaa jidhkaagii intuu isu keeno ku muujinaynin. Ku dadaal insha Allahu tacaala. Waanaad sheegtayba inaad dadaalayso, towfiiqdana Allaha adiga iyo gabdhaha muslimaadka kale ee faraha badan ee sidaa u dadaalaya, diintooda ku dadaalaya, Allaha waafajiyo. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay tidhi salaadaha waan ku dadaalaa, laakiin salaada subax ayaa igu adag, salaada subax baa igu adag. Nacam, waxaa laga yaabaa qofka salaada subax ku adag tahay waa qofka salaatuleylka ka taga. Salaatuleyl haddaana tukanin salaada subax, nacam, way kugu adkaanaysaa. Laakiin haddaad salaatuleyl tukato oo salaatuleyl aad ka horreysiiso witrida oo saacad ka hor aad isku dayda in aad salaada subax u soo kacdo, asbaabta ugu muhiimsaneed samaynaysaa waa maxay? Kow, horta habeenkii waqti fiican seexo. Habeenkii musalsalaad baa lagu soo jeedayaa, habeenkii o dhan TV baa lagu soo jeedayaa, habeenkii o dhan wax kale lagu soo jeedayaa. Qofkii markaa salaadii waa ka tegaysaa.
Maxaa yeele qofkii hurdadii culus kama kici karo. Marka wakhti fiican oo badriya seexo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yakrahu, macnaa waxa weeyaan, annawma qabla alcishaa walxadiida bacdaha. Nabigu wuxuu karhi jiray maaragtay hurdada cishaa'iga ka hor la seexdo, oo qofku dadkaasi intay maalintii soo daalaan baa laga yaabaa inay cishaa'iga ka seexdaan. Kaana yakrahu dalika. Waxa kale uu karhi jiray walxadiida bacdaha, dadku inay iska sii sheekaystaan cishaa'iga kadibna waa uu karhi jiray. Marka maanta waxaaba inoo fudud munabihaadkii oo mobileka kugu jira oo saacaddii meeshan kuu taallo. Waxaad samaysaa ku kala buuxiso saacad ka hor, waxaad u samaysataa inaad ku buuxiso mar shanta maalan, salaaddii 6da ka soo qaad inay tahay, shanta ku buuxiso, haddana shantii rubuc, haddana shantii barhka, hanta lixdoo rubucla. Dee afartaa jeer midunbaad kici, afartaa jeer midunbaad kici. Ha fula ula badan xaalkaagu ha noqdo, oo haddii aanad mirkeedii kusoo kacaynin 10 uloodoo kale isa saaro, oo haddii mid kaa jabto aad ta kale isaga celiso. Oo shaydaankii, macnaa waxa weeye, shaydaanku qofka markuu seexdo dhagahu kaga kaadshayaa. Ha, macnaa dhegta markuu kaaga kaadsho waa inaad kaadidii iska maydho. Kaadidii sidee ku maydhmi? Marka ugu horeysa waa inaad dikrigii Ilaahay, dikri Ilaahay ku seexato markaad seexanayso. Markaad soo toosto waa inaad kaadidii shaydaanka ee dhegta uu ka buuxiyey waa inaad dikri isaga maydho. Biyo u qaadan maysid, dikri baad horta waxaad leedahay alxamdu lilahi aladii axyaanii bacda ma amatanii ilayhi nushuur. Dabadeedna waad kacaysaa, ducadii baad akhriyaysaa: allahuma anta rabu samaawaati waalardi waman fiihina, allahuma anta qayimu samaawaati waalardi waman fiihina, allahuma anta nuuru samaawaati waalardi waman fiihina, allahuma anta alxaq wawacduka alxaq waljannatu xaq wannaaru xaq wannabiyuuna xaq wamuxamadun xaq sala allah alay wasalam waciisa bnu Maryama xaq wahuwa kalimatuka alatii alqaytaha ilaa Maryam waruuxu mink. Ducooyinkaasaad akhriyaysaa. Marka qalbigii noolaado ayaad weysaysanaysaa, laba ragcadood baad tukanaysaa iyo ragcadii witrida haddaad doonto, tasbiixda yar baad qabsanaysaa. Salaadii waxay ku imanaysaa adigoo shaydaankiina meel baas ka tuuray, adigoo qalbigaagii raxaysanayo, adigoo soo jeeda, naftaadii ay diyaar u tahay inay Ilaahay caabuddo, oo salaadii weliba intay dheerayso ay ku oydo, oo ruuxdeedii ay joogto oo Ilaahay barido. Weliba dadka qaar baa marka waxay sii samaynayaan, haddana way sii fadhiisanayaan salaada kadib, markaasay Ilaahay xusayaan ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo, markaasay laba ragcadood tukanayaan. Markaase waxay ku guulaysanayaan inay xaj iyo cumro taam ah, may cumro taam ah inay helaan bay ku guulaysanayaan. Marka haddaad sidaas samayso, habeenkii hore u seexato, munabihaa samaysato, aad ku buuxsato saacadda salaada wax yar ka hor aad maaragtay kacdo, aad Ilaahay xusto, salaadii subax waxay imanaysaa. Macnaa weliba fawaa'idda salaada subax cajiibkay leedahay, sida uu nebigu yihi: man salla subxa fa huwa fii dimmati illaah. Qofka salaada subax tukadaa dimada Ilaahay buu ku jira, Ilaahay baa ilaalinaya. Faallah allah, Ilaahay macnaa iska ilaaliya dimadiisa. Ha, inaad dimada Ilaahay u dhowaataan, qof Ilaah ilaaliyey iska ilaaliya. Fainahu man talabahu adrakahu waman adrakahu akabahu calaa wajhi fi naari jahannam, aw kama qaala nabiyu sala allah alay wasalam. Markaa nashaad bay keentaa ruuxda, maaragtay jirhkao dhan baa diira, qofku nashid buu noqdaa, adduunyadao dhan baa u qurux badata, raaxa ayuu adduunyada ku qaabilaa iyo farxad. Laakiin ka kale khabiisu nafsi buu noqdaa, oo uu murugaysan yahay, oo balaayaa dushiisa saaran, oo dadkao dhan buu hiifayaa, oo waxaa laga yaabaa islaantii inuu hiifo, oo iyadii ay ninkii hiifto, oo awlaaddii, oo wixii isku dhex daataan. Noloshan Ilahay baa kala tartiibiyey, siduu u kala tartiibiyey aan u kala wadno, haddii kale way isku dhex yaacaysaa insha Allah. Taasaan u dardaarmaya hooyada khayr kale. Su-aasha ugu dambaysa kusoo gabagabaynayaa. Doolow baan joogay bay tiri gabadhaas, iyadii ninkeedii. Ninka xaqiisa ayaa horta ka horeeya xaqul um. Marka xagga xuquuqda la tartiibinayo ninkaaga ayaa ka horeeya. Marka waa inaad ninkaaga maqasho, isaga ayaa waajib kugu leh marka koowaad. Hooyaduna xaqii dambe leeda, wixii koowaad aad u awoodda ayaad markaa u samaynaysaa. Laakiin hadduu isagu aan ogolayn, haddii uu laakiin isagu bayna bayna yahay, sidii aad isu qancin karaysaan iyo sidaad maaragtay musaalaxa u samayn karaysaan idinku u sameeya. Wasulxu khayr. Ha, wauxdirat ilanfus shuxa, naftu waxaa shuxa iyo waxaasay jeceshahay iyo isla weynida iyo markaa idinku kala tartiibsada. Khayrkana Allah idin waafajiyo, sida khayrkana Allah idin wada waafajiyo dhammaanteen. Walaalayaal, barnaamijkii oo saacaddii labadii saacad, labadii saac aan aynu soo bilownay ilaa 3dii barkii taqriiban aynu wadnay, waa barnaamijkii Tubta Toosan ee maanto kale aanu halkan idinka soo tabin jiray Somali Channel. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha Soomaali, rabbigeen subxaana wa tacaala awalan wa aakhiran. Wixii ina waafajiye khayra rabbi isagaa iskale subxaana wa tacala, wixii aan gefnay waa nafta iyo shaydaanka. Ilahayna subxana wa tacaala beri buu ka yahay, rabbina waa uga toobad keenaynaa adduunka iyo maaragtay saasoo kale intaan joogno iyo aakhira labadaba. Ilahayna subxaana wa tacaala waxaan baryaynaa inuu sida uu meesha noogu kulmiyey iyo xadiidka khayrka Inuu jannada nagu kulmiyo. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa walaalaha inoo fududeeya barnaamijkan Somali Channel. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan baryayaa inuu telefishanka uu ku barakeeyo oo telefishan barakaysan uga dhigo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xifdiyo shar oo dhan, oo Ilahay khayr oo dhan waafajiyo, oo uu noqdo mid ummadda u khidmeeya oo u adeega oo khayrka usoo tabiya oo maaragtay nashriya risaalada xaqa ah ee kitaabka Alle iyo sunnada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee dalabatulcilmiga iyo culammadu ay idinka soo jeedinayaan. Waxaana kaloo marnaba aanan iloobaynin injineerka da'da yare, Injineer Maxamed, oo barnaamijkan isagu macnaa qurxintiisa iyo soo diyaarintiisa isagu isku hawla oo u soo kallaha oo wakhtigiisa usoo lumiya. Allah waxaan u weydiinaya subxaana wa tacaala inuu wejigiisa ku iftiimiyo yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, oo ajarkiisa iyo xasanaadkiisa uu Rabbi janno uu ka dhigo, adduunyadana khayr iyo uu ku waafajiyo wanaag, muraadkiisa adduunya kiisa aakhirana uu sahlo. Inta aynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono maalinta Sabtida soo socota biidn Illah, haddii Ilaahayna waafajiyo, waa aniga oo Maxamed Cabdi Xasan Maxamed Shiin ah oo idinkaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Hal turiidu aljanna? Janno ma doonaysaa? Nacam, janno waan doonayaa. Qofkii i ateecaa jannada ayuu gelayaa, qofkii i caasiyaana isagaa jannadii iska diiday buu ley Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: wallaahi low taclamuuna maa aclam, wallaahi haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogaay, la daxigtum qaliila, in yar baad qosli lahaydeen. Adduunyada maanta qosolkaa badan, inta qoslaysaa badan, inta ooyaysaa way yar tahay. War maxaad odhan doontaan berito marka aad Rabbi la kulantaan? Maadaa taquuluuna fiya? Maxaa odhan doontaan? War nafteenna jidhka iyo dubka ka kooban ma waxaanu diyaarinay naarta? Miyaynaan naarta Rabbi inaan ka cabsana aanay ahayn?
Daawo Sheekh Maxamed Cabdi Xasan, Sheekh Shiine iyo
Altariiqu ila aljanna, waddadii aynu jannada u mari lahayn.